Markii laga soo laabtay doorashada 15 May, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilalka ugu horreeya magacaabay waxaa ka mid ahaa xilkaaga ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha arrimaha abaaraha, weliba dhibaato badan markaasi ay ka taagnaayeen. Xilkaasi weli ma haysaa mise waad celis?
Intaana ka jawaabin, madaxweynaha ku mahadsan yahay xilli adag oo dalka xilli adag oo marayo, asagana ay howlo waaweyn u yaalaan iyo arrintaas runtii iga codsaday inaan qabto. Waa garan kartaa Aweysow, nin 5 sano siyaasad iyo halgankeed iyo doorasho iyo ku jiray, at least inuu nasto u baahnaa. Laakiin madaxweynaha maadaama uu yiri qaranka in loo adeegaa loo baahan yahay, anaga xilkaas ku qaado horta. Maantana waxaan ka xumahay abaareed waxaan ka gurmanaya markaas. Maantana waxaan ka xumahay waxaa laga gurmanaya maxaa waaye? Fatahaad. Dadka Soomaaliya in u dhexeeyaan xaq uma leh fatahaad iyo abaar. Ee markay fatahaad jirtana biyo loo dhaamiyo, markii oonkii abaarta jirtana biyo loo dhaamiyo, xaq nooguma laha. Waa jeclaa lahay ergey kii la mid ah iyo miisaankii la mid ah iyo waagiisa aan ku galnay ka hortagga inay majaacyo abaar dhacdo, kiyoo kale hadda dadaalkii uma jeedo horta inuu kiyoo kale u dhaco waan jeclaa lahaa. Madaxweyne aniga markaan muhiimadda hawshaan dhameeyey, lana filaayay ay soo bilaabanaysa alniinada iyo roobabka iyo deertii biyo badan inay soo noqonayso, madaxweyne aniga waa u tegay xilkaasna waxaa ihi: "Madaxweyne, waan dhameeyey waana qabtay." Laakiin waa ku mahadsan yahay madaxweynaha. Waxaan ka wada hadalnay xil kaloo asaga la mid ah ama ku dhow inaan qaranka Soomaaliya u qabto.
Muxuu ahaa xilkaas?
Wuxuu ahaa inaan IGAD uga noqdo ninka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya anoo matalaya magaca IGAD, inaan dowladda Suudaan aan envoy ama ergey uga noqdo, ee dowladda Soomaaliyeedna ay ila raadiso arrinta ayada ah, oo anoo magaca dowladda Soomaaliyeed matalaya aan noqdo special envoyga ama ergeyga gaarka IGAD u qaabilsan arrimaha South Sudan. Ayadiina waxay iska noqotay process dheer oo iska waqtigeeda imaan doona ayay noqonaysaa. Madaxweynahana uu runtii aad iyo aad oo arrintaas Suudaan ay mudnaan u siinayey. Suudaantan ay ahaayeen dad Soomaalida shiinsanayo, maadaama dowladihii kale oo dariska ah ay isku wada dhaceen IGAD markii la yihahdo, Kenya isku dhaceen, Ethiopia isku dhaceen, dowladihii kale oo IGAD ay dano South Sudan ayba kala guureen, Uganda ay marka inay Soomaaliya ay shiinsadaan, saas ayay ku timid. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha arrintaas. Laakiin aniga hadda ergeygii madaxweynaha inaan dhameeyaan u sheegay abaaraha.
Makaa aqbalay madaxweynuhu? Muxuu yidhi? Waa ku mahadsan tahay hawshaasi?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xilkan kale maxaa uu u dhameyn waaya madaxweynaha?
Si kuma xirna, waa wax ku xiran IGAD. Si kuma xirna.
Intuu marayaa iminka?
Aad wasaaradda arrimaha dibadda ka warqabta, ani aad uguma warqabo. Ayada hawshaas ku jirtay.
Waya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.